Horta annagu waxaannu nahay niman Gurguro ah oo ba Khadiijo ah. Asalkii Khadiijo ayaannu nahay annagu. Soo raaca Khadiijo ma nihin. Islaanta Khadiijo la odhan jiray waxa ay dhashay annaga iyo Xergeeye.
Ninka caaqilnimadaydii garan waayey, ee caaqilnimadaydii labaad garan waayey, ee jiifkaygii garan waayey, ee magacaygii garan waayey, ee suldaankaygii garan waayey, ee inankaagii baan la baxayaayoo ma xidhi kartid oo ma edbid kartid yidhi, aniga dee jiifii ma aha. Cidduu jiif u yahay wuu jiif u yahay.
Guddoomiye, Khadiiji waa saddex qaybood. Laba qaybood waa Xergeeye. Qaybta saddexaad saddex marka loo qaybiyo, meeliyaduna waa Xergeeye markaan Cigaal Xaad ka reebo. Labada qayboodee kale meeli waa Gurgure, meelna waa ree Qayraxaad weeyi, ree Qayraxaad weeyi. Sidaa horta guddoomiye noo baro.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheego waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Horta maanta waa lana sheelay. Waxay nagu kaliftay inta badan annagu miidhiyaha iskuma soo taagno qabyaalad iyo qoqob iyo waxyaalaha. Waxaa nagu kaliftay waa lana sheelay.
Caaqil Khayraad tahay kan iyo kuwanna waa caaqil Gurguro weeyi. Wax alla waxaad dheertay haba yaraatee ma jirto. Khayre kuuguma nimaadno, reerkaaga ma faragelinno. Waxaannu ku leenahay biliis aan biliis naga daa faragelinta.
Cuqaasha iyo waxgaradka beesha faca weyn ee Gurgure ee degta gobolka Gabiley iyo Suldaan Axmed Sheekh Maxamed Ibraahim oo ah suldaanka guud ee beesha Gurgure oo kulan ballaaran iskugu yimid magaalada Gabiley ayaa fariin adag oo xambaarsan nuxurka aragtida beesha u diray barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Beelweynta Gurgure ayaa tilmaamay inay fariintani ay barasaabka u direen ay xambaarsan tahay masayrka beesha Gurgure. Cuqaashan ayaa ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay leedahay in barasaabka gobolka Gabiley uu nuglaado baaqa ay u soo jeediyeen.
Salaam bacdigeed, waxaan ahay raggu 33 buu jiraa. Saddexdii 30 ee raggu jirayey 2 sannadood baa iga hadhay. Waxaan ahay 88 da ii hadhay. Kolkaa ma jiro dacaha iga hadhay. Maxamed Awiisuf aabbihii baan la daahay, aabbihii baan la daahay. Muddadaasaan soo shaqaynayey. Dabudarro waddaniga iyo meelna la iigu tilmaami karaa ma jiro. Wuxuu ii diray gashi, gashigii wuu ii diray oo Jigjiga arrintiisu ahayd. Waan soo dhammeeyey, wuu igu dafiray haddana imika digliinkii weeye. Ka labaad, waxaan ahay odayga dadaasa. Wax la ii soo xidhay gashi, gashigaasi isagaa odaygeedii ahaa. Anugu waan buko waarka Dirdhabay ayaan jiifay, war waxba umaan hayn. Kanna waan jiifay oo iminkaa baan ka kacay. Sababta iga kicisay, dhakhtarku fadhi buu yidhi. Arrintii waxay u dhacday in saman degmada Wajaale la iiga soo gooyey, waaran baa la ii soo gooyey. 10 dhalaarood mawlaxadaa ku bixi baa la yidhi. 10 dhalaarood itaalkayga waa arkaysaan. Gashi buu ayuu yidhi ha la qaybiyo. Kii horee dhammaaday buu kana ka hadhay. Waan la dardaarma, waxaan ku yidhi war itaaliguma jiro, dee taladiisa aad u wadaysa u wad. Haddaba dadaal kastaba ha soo qabo oo gashiyadii ha soo bixiyo. Naagtii riidqday riidqday niqihii u dambeeyey ka kacday ayuu noqdo. Kaasaan u xidhanaya maanta anugu. Mar labaad waxaan soo xidhay inamadaydii gashigaa ururinayey, waa kaa hangaadhka ku jiray. Kolkaan soo xidhay Maxamed Abu Yuusuf wuxuu guntiguu dhiisha iskaga dhigo, wuu ka sii daaya meeshii, nin kastaba ha kaashade. Kolkaa wuu i dilay markaa.
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haad habeen kacay waxaa kiciyey buu qabaa. Waxaa maanta nasku kaayo keenay ee labeentii reerka soo ururiyey waa wax aannu ka yaabnay. Waxaa la yidhi dee geelu gagabinta geelu baa la yidhi dee naburka aanu ogeyn wuu ku gagabaa. Naburro gagabaa nagu dhacay oo nagaga dhacay dadkii aanu jaarka ahayn.
Aad iyo aad suldaankaan ugu mahadnaqayaa. Suldaanku wuu dhameeyeyba waxa kolley aan wuxuu ka tegey ma jirta, laakiinse waxaan ku dari doonaa uun wixii anugu aan islaa waa macquul. Dhammaan maanta halkaa waxaa jooga, hadday aqoon-yahan tahay, hadday culimo tahay, haddii ay tahay dhallinyar, haddii ay tahay labeentii beesha Gurgure, halkanaanu caawa ku dhannahay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin, dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheego waa la issa sheelaa, haddii lagu sheelana waa la issa sheegaa. Horta maanta waa lana sheelay. Waxay nagu kaliftay inta badan annagu miidiyaha iskuma soo taagno qabyaalad iyo qoqob iyo waxyaalaha. Waxaa nagu kaliftay waa lana sheelay, inaannu is-sheegnaa markaa waa waajib. Haddii aan dhammaan dadkan meesha joogaa waxa weeyaan waa labeentii, waa dad aqoon-yahana, waa dad Ilaahay caqligii iyo kartidii iyo waayo-aragnimadiiba uu u dhameeyey. Waxaan haddaba maanta halkan ka hadlaya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin baa gebiyey, wuxuu yidhi: "Cadeediba dayax shiiqisay, waase laba shay ee waxaa shamaacba taaggii u huray, sheeg haddaad garato." Waxaan leeyahay cidda nagu soo lugo'aysaa, waxaa shamaacba taaggii u huray sheeg haddaad garato. Waxaan halkan aad iyo aad uga adkaynaya oo aan suldaanka ku raacaya in faragelintaa beesha laga daayo. Annagu beel baanu nahay, beesha Gurguraanu nahay, dad baannu walaala nahay, xeer baannu walaala kula nahay, dhalashaannu walaala kula nahay, dhaqashaannu walaala kula nahay. Weligayana wax ceeba maanaan tegin, laakiin maanta ceebtaa waxa aan maalin dambe yaala noola noqon maanta aanu arkayno inankii lanaga sii daayo, cid kale ay na soo farageliso. Suldaan nin sheegtay inuu yahay jiif, dee jiifnimadiisa anigu ma garanayo. Ninka caaqilnimadaydii garan waayey, ee caaqilnimadaydii labaad garan waayey, ee jiifkaygii garan waayey, ee magacaygii garan waayey, ee suldaankaygii garan waayey, ee inankaagii baan la baxayaayoo ma xidhi kartid oo ma edbid kartid yidhi, aniga dee jiifii ma aha. Cidduu jiif u yahay wuu jiif u yahay. Annagu ciddaan waxwada leenahayna waa ciddaanu haysanno, waa Caaqil Maxamed Aw Yuusuf. Caaqil Maxamed Aw Yuusufna reerku tabaalo badan buu ka tirsanaya. Hadday dhiig iminka uu joojiyey ay tahay, haddii dhiigag hore oo laalan ay tahay oo ay dadu xidhmeen, haddii ay tahay faragelinta oo intuu madaxii dhaafo uu mijihii uu soo kaxaysanayo, waxaanu ka cabanaynaa waa ninkaa caaqilkaa. Ninkaana waxaan ku adkaynayaa inuu marka horena isagaana diiday. Dhowr ergaanu dirnay, xaad baanu dirnay, Qadiijaanu dirnay, cid hore waxba noogama qaban. Iminkana waxaan leeyahay ha soo fadhiisto Qadiija, ha noo soo fadhiisiso. Anagu Qadiijaanu nahay, Qadiiji wayna qabataa. Isaguna hadduu Qadiijo yahay ha soo fadhiisto, hanala garnaqsado. Haddaanu ku qaldan nahayna hala naga qabto, haddii uu nagu qaldan yahayna hala naga qabto. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa, anigu kolley hadalka badin maayo oo dee kolley dad badan baa harsan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, annagu qaadan mayno inaannu noqonno magacuyaal baronaym, qaadan mayno. Annagu qaadan mayno in Xaamud Karasayla noo soo magacaabo, qaadan mayno. Annagu qaadan mayno in lana bahdilo, qaadan mayno. Wax qaadan mayno. Wax alla waxaa halkaa jooga waxa ee maanta ka dhiidhiyey waxa weeyaan waa dadkii aanu cumaamadaha u haynay, haddaanu suldaan nahay, haddaanu cuqaal nahay, dhammaantood. Sow sharafta reerka ma ilaalinaysaan? Sow sharafta cumaamadda ma ilaalinaysaan? Sow wixii qalada nagama qabanaysaan? Sow wixii qaladee la nagu sameeya naguma raacaysaan sidii aynu uga garbixi lahayn? Ciddii gar aanu u dhiganayna nagu qaldan, sow garta raalli kama yihidin? Sow amniga ma ilaalinayno? Sow nabadgelyada gobolka ma ilaalinayno? Sow nabadgelyada Somaliland ma ilaalinayno? Sow waxaynu tirsanayna inaynu ku doonno wada fadhi ma rabno? Dhammaantiin waad sharfan tihiin.
Halkan waxa aanu iskugu nimid inaannu guddoomiyaha gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariim Xaaji Aadan Diiriye, inaannu fariin hawada u soo marinno ayaannu iskugu nimid. Guddoomiye, waxaa tahay madaxweynihii gobolka, madaxweynaha Somaliland adaa gobolka Gabiley uga wakiila, mas'uuliyadda gobolku adiga ayay ku saaran tahay.
Xil weyn oo culus ayaad haysaa. Waxaa waajib kugu ah beelaha wada degan gobolka inaad ku hagto caddaalad iyo sinaan. Ta kale, guddoomiye, haddaannu iskaa barno annagu, horta annagu waxaannu nahay niman Gurguro ah oo ba Khadiijo ah. Asalkii Khadiijo ayaannu nahay annagu. Soo raaca Khadiijo ma nihin. Islaanta Khadiijo la odhan jiray waxa ay dhashay annaga iyo Xergeeye, labadaasoo keliya ayay Khadiijo dhashay. Inta kale ee ba Khadiijo lagu sheegaa waa soo raac. Khadiiji waxay ahayd, Allaha u naxariistay, ugaasad ugaas dhalay. Waxay ka soo jeeday beelweynta Akisho Warrakiyo. Khadiijo Maydal Aale ayaa la odhan jiray. Weliba Xergeeye annagaa ka weynaynoo Geeddi baa ka weynaa, oo odayga annaga ayaa ku horreeyey. Kadib buu odayga Xaad Khadiijo guursaday. Khadiiji waxay u dhashay Xergeeye. Khadiiji labadaasoo keliya ayay dhashay. Horta kuruskii Khadiija ayaannu nahay, guddoomiye, ee ma nihin soo raaci Khadiija. Inta kale eebba Khadiijo lagu sheegaa waa soo raac. Khadiijo may dhalin, ilmo Xaad bay ahaayeen. Geed weyn oo la hadhsaday ahayd, ugaasad bay ahayd. Iyadaa soo ururisay, iyadaa soo korisay. Sidaa aawadeed baa ba Khadiijana loo yidhi. Waxaa nasiib darro ah dadkii soo raaca ahaa inay maanta annaga yidhaahdaan waxay ka baxayaan Khadiija. Annagu niman baxaya ma ihine, orijinaalkii baannu nahay. Khadiijo ninka ka baxaya waa ninka koobiga ah weeyi ee soo raaca ah. Annagu ma nihin soo raacee, originaal baannu nahay. Meel aanu ka baxna iyo meel aanu soconnaa midina ma jirtee, asalkii baanu nahay annagu. Guddoomiye, Khadiiji waa saddex qaybood. Laba qaybood waa Xergeeye. Qaybta saddexaad, saddex marka loo qaybiyo, meel iyaduna waa Xergeeye markaan Cigaal Xaad ka reebo. Labada qaybood ee kale meeli waa Gurgure, meelna waa ree Qayraxaad weeyi, ree Qayraxaad weeyi. Sidaa horta, guddoomiye, noo baro inaannu nahay kuruskii Khadiija, inaannu nahay laandheerihii Khadiija. Bacdamaa aad tahay nin ka soo jeeda gobollada bari oo Habar Yoonisa, waxaa laga yaabaa inaanad saa noo aqoon, dabadeeto hadallo aan macquul ahayn dad been abuurayaali ay ku soo gaadhsiiyaan, adiguna aad run mooddo. Sidaa aawadeed baan kuugu sharaxayaa horta waxaannu nahay iyo Khadiiji waxa ay tahay. Taasi waa taa. Ta kale waxaan ku leeyahay Gaashaanbuur baan annagu ka mid nahay. Caaqilka Gaashaanbuureed Maxamed oo Yuusuf baa la yidhaah. Horta teetalkaa meel alla meel loogu caleemo saaray inuu yahay caaqilka Gaashaanbuureed, sheekiyo shaahid midna lagu maqli maayo. Waa caaqil ree Qayre weeyi. Annagaa ku sharafnay oo nidhi caaqil Gaashaanbuureed baa tahay. Waxaa nasiib darro ah teetalkii aannu ku sharafnay inuu annagii dib nagula soo noqdo oo uu maalin walba afar dibjir oo murtasiqiinah inta uu soo kaxaysto oo uu meel fadhiisiiyo uu yidhaahdo waa odayaashii Gurgure, oo uu waraaqa iyo xeerariyo waxbaan ka saxeexayaa uu yidhaahdo. Horta waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay caaqil, caaqil Qayraad tahay, kan iyo kuwanna waa caaqil Gurgure weeyi. Wax alla waxaad dheertay haba yaraatee ma jirto. Qayre kuuguma nimaadno, reerkaaga ma faragelinno. Waxaannu ku leenahay please and please, naga daa faragelinta aad maalin walba nagu samaynaysa ilaa kal hore. Haddaad, caaqil, naga deen weydo faragelintaa, hay-adaha amnigana waxaan cod dheer ugu sheegayaa inay arrintaa ogaadaan. Hadduu caaqilkaasi faragelinta uu ka dayn waayo beeshayada iyo reerkayaga Gurgure, wixii uu ka helay waxba yaanu naga siinin. Taasi waa taa. Waxa weeye qaadhaankan iminka hadalkiisu uu taagan yahay annagaa joojinnay, annagaa qoraal soo samaynay, annagaa badho saabka iyo u keennay taliyaha qaybta inaannu joojinno. Waxaa nagu kalifay qaadhaankayagii buu ka reebay qaadhaankii. Sabab alla sabab uu uga reebayna ma garanayno. Muddo sannad iyo saa'ida Ayaannu daba soconnay oo uu cisho walbana meermeerinayaa. Waxa weeye qaadhaankaa annagaa joojinnay, daw baannu ku doonaynaa, daw baannu ka rabnaa. Ba Khadiijaannu nahay, Khadiijina dhaqan bay leedahay, dhaqankeedaa noo garqaadaya. Waxba yaanu kolba afar dibjir oo murtasiqa meel madow aanu kula shirine. Odayaashii reerku waa kuwan iyo suldaankii iyo cuqaashii iyo labeentii reerkuba. Ha soo fadhiista caaqilku, ha naga daw baxo. Cuqaashaa Khadiija ayaana dhaqankaa Khadiijaana noo qaadaya gartaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaa la yidhi waxaan la arki jirin haddii la arko waxaa la yidhaahdaa subxaana Allah. Nin caaqila oo reer Xergeeye Loodoon caaqilu ah ayaa faragelin nagu haya, guddoomiyey. Ninkaasi annaga caaqil nooma aha, Xergeeye Loodoon buu caaqil u yahay, Ba Khadiijana ma aha. Maalin walba faragelin buu nagu hayaa. Xildhibaankan iyo cuqaashani waxay yidhaahdeen, war arrinka iyaga gal. Waan gelayaa buu yidhi. Wuxuu ka meeraysta markii dambena wuxuu yidhi Maxamed oo Yuusuf ayaa i diidey. Sidaasuu arrintii waxba uga qaban waayey. Maalin walba maantoo u dambaysayna munaafaqad buu nagula dhex jiraa. Mar hore wuu isku kaayo dili gaadhay cuqaashaas oo inamadoodii edbisanaya oo mid ka mida xidhay. Isagaa badha saabka intuu kula soo hadlay kaa soo daayey, guddoomiyey. Mar labaad buu kaa soo daayey. Markii labaad dil baa dhici gaadhay oo ninkii la xidhay la soo daayey iyo inan ka mida beesha ayaa halkaa suuqa dhexdeeda isku dili gaadhay. Waxaan sheegayaa mar labaad haddii caaqilkaas uu faragelintaa isaguna uu naga dayn waayo, dee inaannu waajibkiisa ka mari doonno haddii Ilaahay yidhaa. Xigtadiisa iyo aqaaribtiisana waxaannu leenahay.